Kismaayo warkeedii xalaa la soo gebangabeeyey, waana lagu soo kala tegey, walow caawa rag Sheekh Shariif iyo ay ka mid yihiin ay magaalada Kismaayo barnaamijku leeyihiin. Hase ahaatee, hadda ka hor shir madasha samata bixinta ay ku qabteen Hotel Jasiiro, ceeb ka dhacday oo dadka Soomaaliyeed kala gaartay oo kaleetood baa ka dhacday magaalada Kismaayo. Axmed Madoobena caawa shallaay ayuu ka taagan yahay shirki uu ku qabtay magaaladii Kismaayo. Ma natiijo xumo shirka uu ku soo dhammaaday ayaa keentay, mise hadal aan la jeclaysan oo Axmed Madoobe ka soo baxay, dadka qaarna ay ku xumayn u qaateen, ayaa keenay inuu ka shallaayo Axmed Madoobe shirki uu ku qabtay magaalada Kismaayo? Caawa qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo weerar ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Imaaraad iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro, ayadana sababta ka dambaysa iyo ulajeeddada madaxweyne Cabdulqaadir Axmed ow Cali Firdhiye oo u soo qaatay iyo sababta ku kalliftay inuu kabaha la dul maro, ayadana waa dul istaagaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ka dhabeeyey go'aankiisii ahay doorasho qof iyo cod ah 25-ka bishan aynu ku jirno ee Disembar 2025. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doona doorasho qof iyo cod ah maalinkaas oo ku aadan Khamiista soo socota. Maalinka Talaadada ah ee bishu ay tahay 23-kana waxaa la soo gebangabay doonaa, madaxweynaha jamhuuriyadduna meel fagaaro ah oo uga hadli doonaa ololihii loogu jiray doorasho qof iyo cod ah. Arbaco waa la nasan doonaa, Khamiisna doorashada ayaa loo dhaqaaqi doonaa. Haddaba doorashada noocaas ah maxaa laga malaysan karaa? Qaybta koowaad, qaybta saddexaad ee muuqaalkayga ayaan ku iftiimin doonaa. Mucaaradku ma wada joogaan mase waa kala tageen? Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkeebuu ku wajahan yahay? Diiraddu maxay u saaran tahay? Asigana waan ka hadli doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee, waxaan u laabanayaa magaaladii Kismaayo iyo shallayga Axmed Madoobe, war murtiyeedkii daciifka ahaay iyo waxa laga dhaxlay. Intaana dul istaagin, si xusmad leh waxaan kaaga codsanayaa Muuqaalka inaad qabato, share garayso, ummadda Soomaaliyeed la wadaagto page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da aad ku soo qabato channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhegga, maleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada. Magaaladii Kismaayo shirkii ka jiray iyo gogashiiba xalaa la soo gebangabeeyey, walow rag weli meesha ay iska joogaan. Hase ahaatee, madaxweynaha maamulkii hore ee Puntland, haddana sharci la'aanta Kismaayo isaga jooga, iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni, kii hore Jubbaland dhihi raba, cafan raalliga ahaada, horay ayaga ayaa gogasha heshiis ku ahay. Axmed Madoobana waxaa loo sheegay, maadaama asigu dhaqaale uusan haynin, in Siciid Cabdulaahi Deni dhaqaalaha bixi doono, asiguna uu gogasha dhigo oo hawsha uu qabto. Hase ahaatee, odaygii dhaqaalihii yaraay oo Imaaraadka laga keenay, Siciid Cabdulaahi Deni waa booday. Laba sababood ayuuna u booday. Axmed Madoobe oo goobta ka yidhi Xasan Sheekh ani waxba igalama dhexeeyaan dadka u sheegay. Hadalkaas Siciid Cabdulaahi Deni waa ka carooday. Odaga inuu cafiyo, wax igalama dhexeeyaan ou yidhaahdo, waa ka carooday. Inuu dharbaaxsheeyuu rabay. Sababta labaadna waxay tahay raggii la magac baxay Madasha Samata Bixinta inay hubka qaataan waa diideen, inay dagaal galaan waa diideen. Saciid Cabdullahi Deni boorsadiisii waa la laabtay. Lacag ma hayo uu yidhi, now barnaamij emergency yahaa dhacay, dib noogu dhig. Odaygii Axmed Geedanaar ahay, hadday hoteel ahaan lahayd, hadday cunto ahaan lahayd, hadday adeegyo ahaan lahayd, hadday amni ahaan lahayd, hadday safarro ahaan lahayd, jiriddaa loo dhiga odayga. Waxba kuuma haynaa la yidhi saaxiib. Waa yaaban yahay, saasuu faruuryaha u ruugaa, saasuu faruuryaha u ruugaya. Nabar xaqdarro kuma dhihi karo. Qodobkaana halkiisa ayaan uga tegayaa. Muuse Suudi Yalaxow hadalkiisu xaquu ahay, hase ahaatee asiga ma daba kacaya. Waxaan aadayaa Madaxweyne Firdhiye. Kabahow la dul maray Puntland iyo Somaliland. Wuxuu yidhi nin baa waxaa lagu yidhi inta doqon oo reerkiina ku jirtaan tirinayaahe, kow dheh. Hayoba uu yidhi yo, wuxuu yidhi adigu iska bilow suur, anugu kuma jiro, hadhow baan kaa saarayaahe, horta kow dheh baa la yidhi. Suu yidhi kow. Hadda hadalka Cabdiraxmaan Ciro oo uu ku sheegay inuu Siciid Cabdulaahi Deni yidhi, horta marka hore mucaarad naqo, hadhowbaan midnimadii kugu celinayaa. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Lalmado caadi ah ayay noqdeen, waa nasiib dar. Ayadana halkaa ayaan uga tegayaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maalinka Talaadada ah wuxuu ka hadli doonaa doorasho qof iyo cod ah. Beerta Nabadda ayuu imaan doonaa, shacabka Soomaaliyeed buu ugu khudbay doonaa. Halkaas ayaa la dhihi doonaa haye, War diyaar ma tihiin? Berri nasta, berri damaana doorasho u diyaar garooba. Wuxuu yidhi ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Waa idin salaamayaa. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.